Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan doonaya inaan ka soo jeediyo baaq iyo digniin isku laran. Digniinteeda ayaan ku hormarayaa. Waxaad daawateen madal magaalada Boorama ay isugu yimaadeen odayaal iyo dhalinyaro, taasoo sida la sheegay uu soo casuumay Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa hogaamiyaha hore ee maamulka gooni goosatada. Sida aan la soconno, arrinta uu Daahir Riyaale halkaa ka sheegay waa mid halis ku ah kana halis badan wixii aan horay u ogeyn. Runta haddaynu ka hadalno, arrintan waa arrintii is-afgaradkii heshiiskii badda oo shaar kale loo soo xiray oo bulshada reer Awdal la doonayo in seefo barafa la dhex mariyo, inna sun iyo waabay lagu qulaamiyo. Daahir Riyaale waxa uu sheegay inuu wado 1 milyan oo lagu dhisayo dekadda Lughaya. Waxaa aad ceeb iyo cibaaro ah inuu warqad jeebkiisa ka soo saaray oo uu sheegay inuu warqadda ay ku qoran tahay. Waxaa habboonaan lahayd inuu dadka tuso jeeg haddiiba ay jirtaba weeyaan maaragtay arrintani, laakiin ma dhicin. Marka waa arrin halis ah, waa arrin halis ku ah baddeennaasi ee awalba aynu hortaagnin. Digniinteedu marka waxay tahay dadka gobolka Awdal iyo degmada Gabiley iyo xeebaha dadka yaalla in ay ka digtoonaadaan halistan uu Daahir Riyaale hoggaanka ka yahay. Baaqa waxay tahay guud ahaan bulshada gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waa inay u istaagaan sida ay baddooda iyo dhulkooda u difaacan lahaayeen. Etoobiya weji kale ayay la soo baxday. Nidaamkan dowlado ayaa dabada ka riixaya, waynu ognahay. Hargeysa $1 milyan ma bixi karto, Addis Ababana $1 milyan ma bixi karto. Waddamada bixinaya waynu ognahay. Marka waxaynu ugu baaqaynaa dhallinyarada bardhaxaadka ama jamaahiirta Awdal State inay arrintan ku kadsoomin, waayo dadkan meesha lasugu keenay waa dabagelisyadii iyo odayaal masaakiin oo lasoo arooriyey iyo hogaamiyahaasi Daahir Riyaale Kaahin oo dee maanta ay jamhadda gobolkeedu sii dhacaya ay u arkaan inuu reer Awdal mar kale seexin karo. Laakiin waanu soo jeednaa, cid ina seexin kartana ma.